Waa talaxumadii Xasan. Xasan maxaad ku ogeyd?
Googay talaxumadii Xasan weeye.
Hooyadii maxaad ku ogeyd in dhaqaan dadcunimay ku darartooye? Marka dee talaxumadu waa tiisi. Xasan hadda wax laga sugahayo oo samaan ama jiraan dhiiqa unbuu waa dhiiqa ka bax oo dhiiqa gal, warkiisa iyo hadaladiisa iyo ujeedadiisa iyo hadafkiisa oo dhan sidaasay u eg tahay. Kolley ma malaynayo inay wuxuu rabo oo asagu damacsan yahay inay gada uga suurtagalahayaan, aniga ma aaminsani, sababtoo ah.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaa, jimco wanaagsan. Xasan Sheekh Maxamuud laba diyaaradood oo ciidan ah ayuu magaalada Muqdisho ka soo raray oo labalaba guuto ay ku jiraan ama hal guutiya wax yar. Ciidamadaas waxay ku wajahan yihiin gobolka Godo, gaar ahaan degmada Garbahaare. Fashilkii aad ogeydeen ee Raaskamboni fashilkan baa kasii darnaanaya, yacni hal ciidana oo badbaadaya male, sida dadka siyaasadda adaroosa ay qiimeynayaan ama weera ee dabcan meelaha dagaaladu ay ka dhici karaan aan cidna ka badbaadi karin. Xasan Sheekh Maxamuud fashilkii hore fashilkana kaga sii xumaanaya. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeer, waa mahadsantahay, jimco wanaagsan. Ninkii Xasan ahaa saaka laba diyaaradood oo ciidana Muqdisho ka soo raray oo hal hal guutiya bar ay saaran yihiin, waxayna kusoo wajahan yihiin gobolka Godob, gaar ahaan degmada Garbahaarey. Iyadoo fashilkii hore ee Raaskamboni tusaale laga qaadanin ayuu haddana mar labaad rabaa inuu ciidankii riski geliyo, balse arrinkaa kula muuqataa?
Arrintaas de waa talaxumadii Xasan. Xasan maxaad ku ogeyd?
Googay talaxumadii Xasan weeye.
Hooyadii maxaad ku ogeyd in dhaqaan dadcunimay ku darartooye? Marka dee talaxumadu waa tiisi. Xasan hadda wax laga sugahayo oo samaan ama jiraan dhiiqa unbuu waa dhiiqa ka bax oo dhiiqa gal, warkiisa iyo hadaladiisa iyo ujeedadiisa iyo hadafkiisa oo dhan sidaasay u eg tahay. Kolley ma malaynayo inay wuxuu rabo oo asagu damacsan yahay inay gada uga suurtagalahayaan, aniga ma aaminsani, sababtoo ah gada ninkan kuma xisaabtamahaya ninka ciidanku wata keli ee wuxuu ku xisaabtamahayaa in uu ka helo ciidan Gedo, kana heli maayo. Marka ninkan waa nin aada u tala xun, waayo nimankii meesha dadkii adugu waxgaradka ahaa laba nin baa adugu Xamar la joogtay, laba ninba waa diiday. Inaad la socoto maog, waa ninka la yiraa Bariirana waa diiday, Nakoreyna waa diiday. Ninkaana waa iska waa ninkan wax lagu tilmaami karo male, ninka la yiraa Fartaag.
Fartaaga isagu waa horgal weeye.
Horgalna waa ka xun yahay, waa horgal oo karti daran, waa horgal karti daran, maqli jirta.
Horgal aan waxba taraynin oo yacni dee wax mataraa.
Waxba taraynin oo bulshadu ay shay aag isha caddaa ka neceb tahay waa sababto ah ninkan intaas oo dowladda uu ku soo jiray Gado, ama abaar ha ahaato ama fatahaadi ha ahaato, buundooyinka jaray, midna kamana hadal, wax arrin iyo anfaca midna os ka geystay malaha. Shala markuu imaanhayay waxaa lagu khalda diyaaradda waxaa saaran Barahiiraale.
Okay, shalay markuu soo socday waxaa la dhahay baraa kula saaranayna wadi.
Baraa saaran saasaa dadka soo dhaweynaya lagu yiri. Isaga hadduu keligii, haddii keligii waxa uu dhihi lahaa ma diyaaradda looguma imaadeenba.
Haye.
Diyaaradda marka ninkii meesha airboortka ahay, kii meesha guddoomiyaha lagu magacaabay Shimbir iyo 20 wiil oo haysto oo sakuurad u ah asaga baa aeroboortka haystay. Marka dadku dhimaatinkiisa kuma kalsoonayn. Isaga markuu soo baxay marka wuxuu ku qalday oo dadkii ka dhaadhicay Garbaharey joogay waxaa eela socda Barahiiraal.
Ha, dadka Garbaharey wuxuu dhahay baraa la socda isoo dhaweeye.
Markaasaa caruura iyo naaga iyo dad iyo lasoo yaaco uu soo degaba uu baaba dadka indhihii baa madoobaaday naxdin keli.
Haye.
Marka ninkan isagu waa kasii darnaanayaa. Waagii waa tii loo dirsay, ma ogtaha, meesha la yidhaa Caluuda.
Haye.
Caluuda waa kasii xumaanaya, qiimo xumada kasii raacda iyo sharaf darrada asaga iyo Xasan Khasaaro way kasii darnaan doontaa. Gado wax ka raacahaya ma jiraan. Ciidan ay keeneen hadda keligood ciidan ay keeneen, ciidanku waa uun kuwii bay keeni soomaa Raaskaambooni kuwii haddana ma helaya. Kuwii waxaa soo dhaweeyey xoogaa niman reewaamo oo Cabdallo oo meesha deganaaye. Kuwaan hadda wax soo dhaweynaya, wax dabagalaya midna ma jiraan, keligood bay noqon. Ciidanku watana ciidan ma aha oo tababar iyo waxaa loo ciidankii tababarka lahaa oo nusqada lahaa oo qiimaha lahaa ninkan wuu tirtiray. Wax ciidan hoos haya ma leh. Waa ciyaalkii maxaystada ahay oo isbaarooyinka u yaaleen Afgooye iyo inta Xamar iyo inta udhaxaysa iyo Walaweyn. Isbaarleydii buu hadda soo aruursanaya. Haddana ciidan maa idinkeeni leeyahay. Ciidankaasna ciidan wax ciidan tuutaha iyo un qoriga wataan bay ciidan ugu egyihiine, wax ciidan iyo wax midna wax u eg midna ma aha.
Haye.
Waa magacuyaal, waa magacuyaal kow. Markaan marka maanta wuxuu wato wax badan baan ka sheekeeye. Wuxuu wato waxaa weeye waa dagaal qabiil, dagaal qabiilna hadee maanta oo warkaca ree hebel igula duula, hebel baan ku duulayaa, igula duula anigoo ree hebel ah, anigoo Abgaal ah, igula duula Ogaadeen Maraxaanow. Xaggey ka soconaysaa taas yaa?
Caqliyadaas wallahi waa caqliyad liidata.
Qaleenta xaggey ka soconaysaa?
Meel ay ka soconayso male.
Ma soconayso, meeshaas ma ka soconayso. Hadduu keeno hataa intii iyo in ka badan, wax ay faa'iideynayaan ma leh. Isagana wax u faa'iideyn maayaan. Meesha ay joog, meesha ay imaadeenna wax ay ka tarahayaan ma laha. Meeshay kasoo kaceen awalba bililqa iyo bow unbay u ahaayeen, ciidan ma ahayn. Marka ninkaanu waa iska arkaynaa kolley talaxumadiisa. Nin oo maaragtay maanta wax laga faa'iidahayo ma jiraan. Reegada waxba kama faa'iida, waa ogyihiin. Aniga 15-ka jira waa ogyahay Xasan Uso waxba ka faa'iidayn.
Adeer, waxaa ii sheegtaa tusaale ahaan Raaskamboni waxbaaba badbaaday oo qaarna Kenya isku dhiibay. Gado, gaar ahaan Garbahaarey, ma kula tahay in askartaasi ay badbaadayaan?
Waxba kama badbaadahayaan, waxba kama badbaadahayaan. Waxayna ka badbaadaynin Kenya isu dhibay qolana, intii kalena waxaaba qabatay daraawiishtii Madoobe moogta.
Jubbaland.
Meeshaas wixii baxsado oo carara waxaa u taagan wiilasha afka duubnaa.
Kuwii inkaarqabayaashii baa u taagan.
Afduubiyaal baa u taagan, ilma afduub baa u taagan. Meeshaan meydkooda iyo maaragtay baktigooda unbuu usoo dira moogey. Nimankan meelna kuma qabsan karo, wehelna u helimaa. Maaragtay waa buulo orod. Dadkii 8 nin oo doqon oo sina Cabdille Xasan diray weeye kuwaan maanta.
Oo 8 nin oo. Laakiin haddaa su-aal adeerow, Xasan Sheekh Maxamuud dadkan uu noloshooda ku ciyaarayo miyaan dad dhalin? Sababtu uu leeyahay dagaalama dagaalama saan yeela, dadkii dhalay aaway? Ilee Jubbaland waxaa la ogaa meeshii wax ka dhacay ee Raaskamboniye.
Dadkan markii la qaadahayo, marka lasoo qaadahayo oo diyaaradaha lasoo saarahayo, meel fog laidinma wadaa laleeyahay, waxaa laidin wadaa Afgooye iyo meelaha laidin wadaa. Markaasay arkayaan iyagoo Garbahaarey taagan. Kuwii horena saasaa lagu qaaday, ma ogta, maysana weyn meel loo wado.
Kuwii hore xataa waa la khiyaameeyey.
Waa la khiyaamay, meel loo wada iyo meel kale midna ma aysan weyn. Iyagoo taagtaagan bay arkeen Raaskamboni oo Xamar 1000 kilomitir u jirta.
Okay, garo.
Kuwaana tabtii oo kalea lagu soo qaadahaya, waa un amar qaado unbay diyaaradda kusoo raaceen. Meel loo wada iyo meel kaleba ma kala oga. Kow.
Aye.
Haddii askari waa un askari.
Askari ninku hadduu yahay waa iska askari, isagoo amar qaadaa la dhihi. Marka meeshii loo qaadahayo meesha kale markaas cid u sheegaysa ma laha. Marka dadkan waa un dad ay masiiba ku habsatay. Xasan khasaare bal meeshuu wax dhigo aan dhowrno ya.
Meeshuu wax dhiga aan dhowrno.
Meeshuu wax dhigo aan dhowrno. Aniga kolley saasaan u arkaa. Ma faa'iido kalama kulmahayo Gedo.
Okay.
Khasaare kii hore ka liita ayuu kala kulmayaa. Kii hore wuxuu noqon doonaa iqarso.
Kii hore ay qabso noqonaya, kan khasaaruhu waa ka badnaanaya.
Raaskaaboni baa iqarso noqonays. Raaskaaboni baa iqarso noqonays. Dhulkana aqoon uma laha. Ujeedadiisa dhan waxaa un weeye si uu isugu dhufto Mareexaan iyo Ogaadeen. Wakaasoo meeshiisa iyo faa'iidada uu ka raadinayo waa halkaas.
Isagu keliya wuxuu rabaa Mareexaan ay Ogaadeen inuu isku dhufto.
Wakaa meeshan wax kale oo ka socda Ogaadeen maanta, Mareexaan maanta Ogaadeen ku duulahayana ma jiro. Mareexaan sidiisa waa laga yaaba inuu Ogaadeen ugu duula, laakiin Xasan baan oga helinaya Axmed Madoobe. Qof Mareexaan oo midaas yeelahayo loogu sheekaynaya ma jira. Wax kasta hadday dhacaan, wax kasta hadday dhacaan, taasu ma soconayso. Ninkan waa calwasaad buu ku jiraa. Calwasaad, calwasaad ma maqli jirta? Ninkan calwasaad buu ku jiraa. Sida hadda muuqatana ninku anigu waxaanba arkaaba ninku waxaanu arkaaba inuu ninku isku dardarsaday.
Xoogaa waa isku dardarsamo, da'daa ka daba timi.
Laana waa ka daba timid. Xaaraantii iyo balaadii uscunhay iyo boobkii iyo cuqubadii dadkana waa ka daba timid. Marka waa lowlaba, ninkan waa isku dardarsaday. Marka waxa ag joogana hadee wax asaga dhaamo inaysan jirin baan u malay. Sababtoo ah wixii horena way ogaayeen, wuxuu hadda ku socdana way arkaan. Haddaysan warsaan si maahe, balse kale aan wax ku dayn haddaysan lahayn. Maalin hadda Garbaharey waddada hadduu qaadi lahaa, waddada u dhaxaysa Xamar iyo Kismaayo, wadaa qaadee moogta, waddada laami haydo weyn mutahada, laakiin waa jidfiican hadda wal qaade.
Haye.
Baa uga dhow Kismaayo iyo Jilib meesha Bu'aale. Garbaharey ciidanka la keenayo waxaa uga dhowaan lahaa inuu dagaal ka qaado jidka ka baxa Xamar oo u socda Kismaayo halkaas. Markaas isaga marka hore waxay faraha iska lahay nimanka afka duubnaa, marka dambena Axmed Madoobe hadduu ciidan iyo awood iyo dadnimo u hayo halkaasaa uga dhoweyd. Meeshan waa dhulkaa dheer, dhulkaa dheer, ceelkaa dheer waa meeshan. Hadda waxbaan geynayaa leeyahay oo Garbahareyna wax uu ka faa'iidahaya ma jiraan. Balaan dhowrna dhaankii maqnaa wuxuu war soo dheelmuu yiri ninkii.
Okay, maxaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqlay, adeer?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqi lahaa oon awalna iri haddana leeyahay, war Xasan ha laga tashado, Xasan ha laga tashado, Xasan ha laga tashado. Mar labaad iyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay Xasan ha laga tashado, Xasan ha laga tashado. Oo 2 sano wax laga sugo ninkan ma soo wado, mana laga arkahayo. Odayaasha iyo waxgaradka iyo ugaasyada iyo aqoon-yahanka, Xasan ha laga tashado, si ku meel gaar ah Baydhaba ha loogu shiro, xukunkana ha lagu wareejiyo nin Abgaal ah, gaar ahaan ninka la yidhaaho Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaho Cabdullaahi Balwaan. Waa niman ninoo hadda caqli leh, sida hadda aan wararkooda iyo ujeedadooda iyo hadafkooda aan ka arkay. Anugu hadda saasaan soo jeedin lahaa. Hadday ka teg weydo oo nimankaas ayagana laga cudur daarto, anigu ma aha in laga cudur daadanayo. Nimankaas waa niman ummadda inay badbaadin lahaayeen baan aaminsanahay. Ha lagu bedela nin kaloo Hawiyaah oo la yidhaa Abukar Baale, Abukar Baale. Markaas anigu waxaan ummadda Soomaaliyeed u soo jeedin lahaa.